Yaa dunidan leh? Ilaahay.
Allah iska leh.
Ah, dadku ma aaminsana. Dadku waxay ku leeyihin qaar ha la fogeeyo, qaar ha la cusureeyo, qaar sidaa ha la dhaho. Maxaa saa loo odhanaya?
Anagu diinta ugu naxariista badan oo ummadda lagu fogeynin ayaan ban haysanaa.
Tii ugu wanaagsanaydba ee layna baray inay ummaddu waryaa qaboojiyaa soo galay. Ninkaan doonaya qaboojiya waa kaas.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Talo miyuuna dhaafay? War qaboojiya miyuu dhaafay ninkaan?
Sama fare, sama fare, Salaan sare, salaan sare.
Qaboojiya waa saxib. Waan kaa qaaday walaal, soo dhawow, soo dhawow, baaraka Allah fiik.
Waar dood ducaa maxay ahayd? Ma dood baad haysay mise waa iska sheekaysanaysa ruux asxaabta?
Waar Nabil, miyaad arkayn caawa cumaamad baa ii dejisanay? Miyaad arkayn caawa? Waa maamuus.
Maamuus loo dhegan, maamuus loo dhegan odayga.
Oday
Waa maamuuskii samafalaha waa.
Timeka kaa khaldan.
Waa.
Timeka kaa khaldan, samafale.
Hee.
Maalinta kaa khaldan dee 29-ku, samafale, waa saacad markiis bedesho miyaad saad ka wadaa mise waa habeen dambe sabti 29? Sagaalka habeenimo.
Maya waa saga Maya
Eeg.
Caawa waa
waa
waxaa kuu dhegan.
sagaal iyo labaatan Lixda markay ku dhacdo laba
Caawa iminka lixda lix iminka in nusaac kadib maxay noqonaysaa maalintu?
Eeg samafale, dee sagaalka habeenimaa kuu qoran, sagaalka habeenimaa kuu qoran, sagaalka habeenimo waa habeen dambey noqonaysaa markaa.
Niyo anigu maan soo qorin, nin baa qoray, laakiin waxaanu markaanu miidiya ka xayeysiinay waxaan idhi habeenka sabtidu soo gelayso.
Sagaal
Maanta miyaanay jimco ahayn?
Ha.
Dee habeenka sabtidu soo gelayso waxaa laga yaabaa inankii soo qoray inuu
Hadeer waa ka sabti dalkii, hadeer waa ka sabti. Adigu jimcad laakiin ku jirta baan u malaynaya, soo maaha?
Ha.
Annaga nus nusi saaca nooga dhiman.
Ha waa berri Markaa dee.
Nusi saaca sabdiga nooga dhiman.
Ha.
Annagu habeenka sabtidu soo gelaysuu go'aanka iyagu ah, ilaan axad waxba lama qabtee. Axadda dadku way shaqo tegayaan be. Waa maalintii, maalinta keliya lagu beegaa waa habeenkaa jimcaha ee sabtidu soo gelaysa inta badan.
Hade laakiin 29, laakiin 29 9 p.m.
Ha ha ha.
baad 9 baad kusoo qortay, marka waxay noqonaysaa 29-ku habeen dambe sagaalka habeenimo, saas bay noqonaysaa, saasay sax ku tahay.
Waxba maaha, waanu fadhinaa caawa. Waxa weeyaan adduunyana cid loogu dudi maayo, waa la wada joogaa. Wixii meeshaa Ilaahay ka soo baxa waa nimco, wixii la waayana yaa loo dudayaa? Ma qof baa qori lagu hayaa? Aniga iminka qolalkii reerka aan ka dhashay Qolalkii reerkan aan ka dhashay Saaqi caawa waxaan kuri waxay fadhiyaan farxad, waxay leeyihiin caawa xataa qolkayga caadi markaan usoo galo berigii hore 400 oo qof, 500 oo qof baa jiri jiray.
May waa la iswanaajinaya, waa la iswanaajinaya, waa la iswanaajinaya.
Iminka caawa garan maayo, something wrong, waxbaba khaldanba. Waxay leeyihiin caawa samafalii baynu go'doominaynaa, samafalahaynu ku xumaynaynaa. Halkaas iminka ka wada buuxaan, ma soo qabanayo, waayo rag badan oo ii ballan qaado oo yidhi markaas saa u furtaan soo gelaya ayaa caawa ka wada dhacay, oo qolal badan laysoo sheegay iminka telefoonkayga kale warkooda oo igoogoynaya caawa oo dhan, oo ilaa Daahir Cali Sawgi baa ku jira. Marka oo dee iyaga la shaqeeya kuwan Hargeysa ku xidhan, dee qolooyin kale ay wax kala qaataan. Laakiin fiiri, yaa Ilaahay koonkan iskale? Allah. Yaa wax ku yeeli kara? Ilaahay. War gaadhigayga inaan isku wado, inaan qolkaygii yaraa iska furtay, inaan macnihii lay wanjalin, inaan qolkaygii layga xidhin, inaan ummaddii Soomaaliyeed ee sharafta ahayd la noolay, yaa iga qiimo badan? Anigu adduun maan soo doonan, sharaf iyo karaamo waxaan ku leeyahay iyo cizi ummadayda Soomaaliyeed baan ku leeyahay. Marka maasha Allah, ha waan ku faraxsanay.
Maasha Allah.
Dee samafalo laga yaabaa hadda in dadku malaa habeen dambe qaarkood moodayaan, laga yaabaa.
Kuwa Wallaahi, wallaahi maya walaa, lagama yaabo. Annagu horta loogadaydan mabaan xayeysiinba, oo waxaan u malaynayaaba hal qof, hal qolun baabay ooli jirtay, qolka Yaasiin Indho oo keliya ooli jirtay, oo weliba qolka Yaasiin Indhona maalin walba may ooli jirin, marmar unbuu soo dhigi jiray. Marka anigu qolal badanna kamaan xayeysiin. Alla ila kaa Daahir Cali Suuba ayaa Daahir Cali Suuba yidhi ayaa yidhi qolka anaa kuu qabanaya.
Bes ha loo sheergareeyo, ha loo sheergareeyo.
Markaa Daahir uu yidhina waxaan ogaaday inay ku hoos jirto, ay kuyuu ku soo jiraan niman halkan oo de isagoo Hargeysa ayuu ninkani anigu colaad nagama dhexayso, laakiin Hargeysa ayaa 100kii qof ee xataa la siinayay Nobel Prize-ka dee waa ka ku jira, waa kii kaba xataa geeyey mar ciidamada iyo kaba dacsiye wax. Marka qadanqarane heblaayo balaayiyo baasoo dhan oo ayaa intay soo galeen ku yidhi samafalaha qolkaaga keen, dabadeedna madaxa dhulka uga taag, Soomaali si uu naco oo uu nagu soo noqdo, dareerkaa Daaroodu wato si uu naco, Hawiye siduu u naco. Markaan ogaaday waxaa markiiba waa laysoo sheegay qolkii Daahir, qolkii Daahir waan kansalay. Waan kansalay.
Waad ka war heshay markiiba waad ka war heshay.
Waan ka waray, haa, waanan iska kansalay, haa. Iminkana Ilaahay mooyeene ciduma baahni, naxmed Allah nashkur.
Oo adigu Adaaba qolkaaga adaaba qolkaaga soo furan kareebe, maxaaba markii horeba kuu geynayaba?
Nimcati Rabbi baan
Qolkaagan sanoo kale soo furan kartaybe.
Maya, niman qaar baana dhexdhexaadiyey, iyagu qaar baa intii anoo markaan joogay Garowe ahayd bay qaar, markaan Garowe 5 cisho joogay ee aan kowba aan waddankaba galay, Garowe joogay 5 cisho ayay niman waxaa kasoo dhameeyeen, aniguna maan ogeyn.
Samafalow, haddaad ciyaarayso de maxaad 100 kale ugu ciyaaray? Kaaga ku ciyaar 30%-igu muxuu kaaga go'ayaa? Qolkaaga qaadanaya.
Saasaa fiicanba.
Waar maba u baahni walaal, wallaahi inaanan u baahnayn iyo bilaa
Qolka haddaa ku ciyaarto 30% baa kaaga go'ayay.
Qaar badan oo waxaan ku yidhi aan wada saaxiib ahayn oo meelaha ka qayli jiray. Alla ilaa haddaan cid soo qabanayo, waxaan soo qabanayaa Kabtan Ayuub, waa nin qiimo badan. Haddaan cid soo qabanayo, waxaan soo qabanayaa Darwiish Hawd. Haddaan cid soo qabanayo, Qalasbaan. Haddaan cid soo qabanayo, Kiiraaye Kayse. Haddaan cid soo qabanayo, yar la yidhaahdo muxuu ahaa, Idris Beybe. Inankaasi waa inan goba weeye, inankaa yiri waa inanaan qabyaaladda aqoon oo qalbi wanaagsan, qalbi wanaagsan. Idris Beybe way ka xanaaqaan badankoodu inankaa, laakiin waa inan goba. Haddaan cid soo qabanayo, yacni xataa dhifiqaasoo kale waa soo qaban karaa, waa nin iska daacado miskiina. Haddaan cid soo qabanayo, laakiin waxaan meeshan ku arkayaa qaar wada qarafaadhuga wataa qadanqarantina soo gashay malaha ya. Marka waxa weeyaan anigu meeshan umaan soo dawarsi tegin. Nin dad iyo dunyaba Ilaahay wax siiyey baan ahay, nimceeyey baan ahay, laakiin waxa caawa ku raaxaysanaya inaan Soomaali la baashaalayo walaaladay.
Alxamdulilah.
Markaasaa qol walba walaal waxay leeyihiin, qol walba waxay ka caayaan Hawiyihii, bal waa kaasa shilan ha siiyo oo uu dhex tegey Xamar oo dhan. Xamar inuu Hawiya leeyahay bay u haystaan. Soomaali oo dhan baa ka buuxday, waa anigii bil joogay iminka oo iska leh oo walaalo ku ah. Hawiyay caayaan oo waxay caayaan Daarood oo dadka horta labada ugu daran ay caayaan waa dadka.
Haddii caasimadda reer yeelanayo, mar horaaba laga reer lahaa, soo maaha de? Marka caasimad reer sideedaba caasimad reer laguma tilmaami karo. Calanka buluugaa bay wax ku tahay, ma garanaysaa? Saa ha u ogaadeen dadka.
Soomaali weynaa iskale Caasimadda.
Haa. caasimadda haa, nin walba lagama xigo.
Marka waa xaasidiina weeyaan, waa xaasidiin weeyaan, Xaasidiina waxba kuma yeelaya qofka.
Maya. Dadka Dadka waxaas waxaa waaye ha u joojinin, waxaas waxba ha u joojinin. Soomaali weynaa kaa badan, garaadaa kugu tixan, waa lagu yaqaanaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaa aqoontaas mid kasii dheer tii Rabbi Ilaahay kaaga dhigo aakhira iyo adduun. Maasha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Meesha Ilaahay ku geeyo meel wanaagsan.
Allah ha ku Allah ha ku barakeeyo, Allah ha ku barakeeyo. Midda kale, wadnuhuba ha go'e, aan caawa u sheege, Garowe markaan tegey gobonimo horta lacag kumaan xidhan anigu, aqoontaydii waan soo bandhigay. Maxaad qaadanaysaa? Shilin ma rabaan.
Welcome matil Garawe ma dhigti.
Markay
Wararkaas maxay igu soo sawiri weyse?
Way ila yaabeen markaan idhi waxba lacag ma rabo, waayo samafalaanahay, aqoontii aan soo bartay walaaladay ayaan la wadaagaya. Laakiin waa gob iyaguna. Hodheelkii aan ku jiro five star ahaa hadda waa 22 cisho, wallaahi lacagtii ma sheegaya qiimaheeda, macaan cuntadii baa ku jirta, makayf, wax walba, lacagtii oo dhan iyagaa shubay. Intaasiba waa gobonimo. Midda kale baa jago weyn oo 80 by 60 oo laamiga saa u haysata oo iminka laygu yidhi $30,000 haddaad doonayso. Waan soo qaatay subarloogadii, waan sitaa. Laygu yidhi hadda 30, mid baa igu yidhi 30 baan kuu qadimaya iminka haddaad safaro iska tegayso, $30,000 qaado. Ayaan ku yidhi maya, waan soo degayaa Garowe. Horta jagadaana waa laysiiyey. Laascaanood baan tegey oo ay koranayaan waa baktigaa xalaalo ah, laba baloor baa laysiiyey iyo wax kaloo aanan sheegin. Xamar baan tegey, Xamarna ka sheekayn maayo nimcadaan soo arkay. Haye, waa dadkaa dadka i caayaan. War bal inanka yaree intuu TikTok fadhiyo, Hawiyow Daarood baa ku caayay, Daaroodow Hawiye iska celi, ee irsaaqaduu cunayaaba ay xaaraan tahay, ayaa doonaya inuu aniga ila tartamo. War
Samafalo xataa bal xataa ka waran heesta ay soo qaadeen, bal ka waran xataa heesta ay soo qaadeen, ka waran Xamar ku sheegeen.
May Naga daa, xoog ha u sii gelin, xoog ha u sii gelin, naga daa, halkaa ha sii gelin. Waan ognahay waxaas oo dhani waa dulinimo.
Waxaas waa dad ayaga isku eh challenge iskula jira, waa waxaas wax weyn ma.
Waa dulinimo. Waa dulinimo, laakiin Soomaalinimo, waar aniga Soomaalinimo igama goyn kartaan. Ilmo qarmi weyne hoosta iga wada daawanayaan wallaahi. Inta laandheere, inta nin caddaa, nin ku jira halkaa hoose, wallaahi caan caan dhalaya. Markaan saa u furo waan yaabanay. Waari dhegaysta, anigu Samafale Macali Jaamac baan ahay. Ardaydeydii waa tan, Degan Nuur baa ka mid ah.
Yaa hey.
Waa inan Abgaal Cismaana weeyaan, waa inan Abgaal Cismaana.
Wallaahi bilaahi markhaati.
Shirab ayay
Markhaati. Markhaati.
Waish waa kaase. Imisaa ka soo wareegay walaal? Ma 5 sanaa ka soo wareegay mise 6 sano markii aan macalinka ku ahaa, mise 7 talow?
Wallaahi in badan baa kasoo wareegtay.
Haye, bal ka waran. Haddaba samafale markaan Stockholm.
In badan baa kasoo wareegtay. Maalinta Leesinkayga darawalnimada kuusoo sawirayay, wallaahi 3 sano kasoo wareegtay.
3, bal ka waran. Haye, ka horna macallin baan ku ahaa. Haddaba waa kaa anigu Stockholm oo waxa ku 600 oo nin oo Soomaaliya ayaan madaxweyne u ahaa.
Waxaan ku tagsilada Stockholm, Nyköping, meel kastood soo degay saasaan guddoomiye waxa oo lay jeclaa oo ummadda aan ku xidhnaa.
Raas Casayri Raas Kambooni. Yaa.
Meel walba marka anoo heli karaya, anoo sharaf iyo karaama. Iminka kuwan TikToka ka dawarsadaa waxay la yaabeen markay arkeen oo ninkii tiktokerka ahaa waa kan dadkii taraafigii tababaraye, dadamiskii tababaraye. War heedhaha, war ninkii sidaynu u bahdilaa? Waxaynu u bahdilaynaa lifekiisa ayaan la tegin oo nin caanow lifeka aa tegin si waanu lifekiisa kor u kicin. War aniga maxaad iga qaadi kartaa? Gurigaygii baan joogaa, lifeka gaadhi waxaan ka soo galay qolkaygii. Shacabku wii hiiliyo, wakaa 173 keebay maraysaa. Xataa layma riboodi karo. Xaggan kale waa kuwa shaashadda lay garaacayo. Soomaali waa dahab, Soomaali waa dahab, mana daynayo. Iminkana kelmaddaa waan ku celinayaaye, calankaa buluugga ayaa inaga dhexeeya. Firdhiye waad arkaysa, ninkii Firdhiye la odhan jiray, madaxweyne Firdhiye, madaxweynihii Khaatumo, 26-kii Juun ayuu sidaa ugu xaragoonayay Xamar. 26-kii Juun ayuu yihi laandheeraan ahay, nin laandheera ah oo u dhintay qaranka ummadda Soomaaliyeed. Haddaan Xamar waan ka soo duulay markaa 26-ka Juun maalintii ka horreysaan ka soo baxay Xamar, 25 baan ka soo baxay oo waktigaygaa ku beegnaa ballamaan lahaa xagga London. Wallaahi waan joogi lahaa, wallaahi. Ayuu sidaa u laandheereeyey, anigoo reer Laascaanooda, anigoo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda, goboladii waqooyi, calanka buluuga baanu leenahay. Abu Caaro gac baa yeedhay, qac gac baa meesha ka yeedhay.
Iga dhe macallin baa tahay, magaciisku meel maraa.
Allah.
Macallin baa tahay, magaciisku meel maraa. Oo nin mugweyn baa tahe, yaa ku maagi karo.
Allahu akbar.
Nin mugweyn baa tahe, yaa ku maagi karo. Mas-uul culus baa tahe oo meel fogiga yaal.
Noola walaashay.
Allaha Maamuusa meeshaada maalin walba. Waa ku salaamay, macallin.
Walaashay, Allah ku barkeeyo. Degan Nuur, arrintaa ii soo raaca, inantaa ii soo raaca, waa gobtii weeyaan.
Follow gabadha la Follow gareeyo.
Gobtii. Inantaa ii follow gareeya, waa gobtii. Wallaahi bilaahi tallaahi, iskuulkayagii aanu dhigan jirnay wataase weydii, Soomaaliya oo dhan baanu ku dhigan jirnay oo annagoo wada faraxsan. Haddana weliba markii dambe iskuulkaygu wuxuu isku bedelay, haddana online buu isku bedelay. Xataa anoo London joogaan halkaa ka dhigi jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aad tacabka ummad geliso, wax lagu tabco ibni Aadan baa wanaagsan. Bal waa taase walaasha imika haddaanu Kanada isugu tagno, waa taasoo walaalaanu nahay. Gurigeeda intaan iska galo baan kuuri ayaan cunayaa, cabayaa, dhergayaa, seexanaya. Ladeeg sharaf wataa odhan maayo waa reer hebel iyo waa kan iyo waa kan iyo waa kan. Soomaalinimo waa dahab, dahab. Allah ha ku barakeeyo walaashay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waayahay, shaashadda garaaca, waxaynu bilaabanaynaa dhowaan. Maxaa ka dhiman iminka? 12-kii maxaa ka dhiman? 25 minid baa ka dhiman. 25 minid kadib waxaan bilaabanaynaa inaynu bilaabano insha Allah, maamuuskii bilaabano. Baaraka Allah fiikum, Allah ha idin nuuro.
Deganoo private baad ku jirtaa, dadku kuma follow garayn karaan, private bay ku jirtaa.
Waxaan Walle.
Waa private bay ku jirtaa.
Walaal, private-ka maad ka baxdid, Dega Nuure? Private-ka ma taqaanaa saa looga baxo private-ka?
In adeero ma aqaan balaayada shaydaan, ilmo yaryar baa ii subi.
Arinteeda garanaysa.
Wallah ma garanayo. Haddaaba macalin Jaamac qolkiisii soo koray, cawada laandheere bannaan degan bahe yaa.
Intaasaa kaa badanba.
Maasha Allah. Oo miyaan ilaawaya magacaaga? Markaa saab warkaan dhex marayay dadkii baan markiiba ku arkay magacaaga, aan idhi olla waa walaasha.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa bareefadkiisii iyo balagaraankiisii daba dhigay?
Ha, may iyadu ma xiisaysa, howlaha kalaa ka badanay. Maasha Allah, may waa maasha Allah, maasha Allah. Waniyo kaasi ma u boss ba u ma u boss ba kaasi toloba yarkii u boss ba niyo. Haddaad u boss tahay bal wax soo qor, haddii kale marku soo qobo ma haban malaynaya. Ninkaa u boss waa inan caan isagoo, waa ninkaa waa jeclay, waa inan miskiina weeyaan oo aad ii jecel. Alla maxaa caan caan dhalay iminka hoostayda shaashadaydii ka buuxa. Walle inaanan caawa soo qabanayn ninka kow obobobobobobobo waryaadkii raggii ugu darnaaba halkan ku jira. Shalaamaad min kulli aafaad. War hayaay, oo ilan halkan bay ka buuxaan oo inaan maxay iga daawanayaan talo? Waxay leeyihiin talow samafalaaca oo maxaa la siin doonaa? Bal iska daawada, samafalaanu bahdilaynaa. Maxaad i bahdilaysaan? Aniga qof Ilaahay laandheere ka dhigay baan huu sharfay oo Soomaaliya oo dhan ku xidhan.
Soomaali baa sharaf.
Shaashada u garaaca, shaashada u garaaca, shaashada u garaaca, u garaaca shaashada.
Qofuu Ilaahay ka taxadiray baan ahay dheh.
Ah, Ilaahay ka taxadiray. Shaashadda garaaca, shaashadda hal mar gacanta saara shaashadda. Allah ha idin barakeeyo. Soomaaliyay, ii saara shaashadda gacanta, shaashadda ii saara gacanta. War bal ninkan aan soo qabta kale mawjadna waane. Bal ninkaa quraan soo qabanaya gurubyadii, ninkaasaan soo qabanaya kale mawjadna waanu nahay, aad baanu u kala fognahay. Talo xaguu jooga? Maxaa la yidhahdaa?
Sama fale, sama fale soo qabo, Iskari Nuur Saajin soo qabo.
Yaa?
Iskari Nuur Saajin baa kolay soo qabo.
Waa aniga soo qabtay Sakariya. De kala mawjadna waanay, laakiin bal waa soo qabanaya isaga laftiisa. Waar Sakariya, soo dhawow.
Ahlan wasahlan marxaba bika, adiga asxaabtaada waan idin salaamahayaa.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhawow.
Ma lagaa qaaday soo dhow.
Horta Samafale dee horta magac maskiin maaha ee magacna bilaash ma baxee. De magaca waxaad ka sidataa Samafale, waanaad ku shaqaysatay oo aadna ugu shaqaysay qarankaagii iyo dadkaagii dalkaagii. Waadana diiniyan nin dariiqa qodax ka qaada oo dhinaca uga duwa ayaa jannada ku galay. Horta marka anigu waxaan ku aqaanaa nin eelu janno ah. Dhanka kalena waxaan ku aqaanaa ninkii soo afjaray naanaystii iyo kaftankii qoladiina Habar Awal ay odhan jireen waxa weeyaan Yusra Harti iyo Yuusuf Harti adaa nooga dambeeyey. Marka kaftanka waan kugu bogaadinayna kaftankaa soo xidhay, aniguna wax kalaan soo xidhayoo aniga laftigaagu kaama xariibsaniye, laakiin tabliiq dhaqan iyo midnimada direed iyo ta ehelnimo ayaan bilaabay. Marka xagga iyo Oromiyaan u kacayo kaftankii lafti nagaa iyo Habar Walba Cali Awala taana waa lasoo xidhay.
Boqor Abaagadhe.
Horta nin labadeenu laba nin oo taariikhiya baynu halkaasaan iska waafaqsanay, laakiin inta kale iskama waafaqsanin.
Wuu soo baraajiyey.
Marka adigu abaagadhaadii waxaad u duudayba meel kale oo waxaad tiri.
Abaagaadhahaygii iyo arrimaha ka shaqeynayana waan ku kalsoonahay, adna taada waad ku kalsoon tahayoo backgroundkaaga waxa ka muuqda iyo buluugga iyo waxa oo weliba aanu anagu ka xanaaqno ayaad sidataa. Anigu laakiinse abaagadhanahay, abaagadhaha Somaliland iyo waxaan ahay Etoobiya, ma fahamti?
Haye.
Laakiinse adiga waxaan kugu bogaadinayaa ninka ragga ah dhibintiisa lama xaqiree. Kaftankii tolka u baxay ee tolku mayga ku qaadanayay, anigoo dhammaantood waa ii tolkay, ee qolada Subeera wala ay odhan jireen Yuusuf Harti iyo Yusra Harti iyo magacyada ay bixiyeen iyo cadowga gudaha iyo kadibadda iyo waxaaba ay markay xifaltanka siyaasadda Somaliland gudaheeda ay ku loolamayeen ayaad horta soo afshartay. Waan kugu bogaadinayaa adigoo nin Subeer Awala oo Habar Awala, ninkii Habar Awal ee Subeer Awal ee Teera iyo Bakayle dabadii isku soo sawiray aargada ayaad noqotay. Taasi waxay tirtirtay kaftankii iyo maygii inamada reebta daran leh ee Habar Awal ee caqligoodu aanu ku filnayn, aan caqliga taamka aan lahayn, ee aan aragtida fog lahayn, ay tolkooda iyo walaalahooda wada dhasheen ay odhan jireen magacyada u bixin jireen, ama magac inan ha u bixiyaan ama magac wiil ha u bixiyaan. Anigana waxaan doonayaa haddaad caqli iyo garasho aad leedahay oo aad samafalo dhaba aad taho daacad aad tahay, anigu waxaan aaminsanahay waxaan soo afsharay Oromo lafti naga Cali Awal wixii oo dhan waan soo afjaray. Marka waa la kala joogaa topiga mayg dambe layskugu soo qabsanayaa ma jirto. Anigoo ah abagaadhaha Geeska Afrika, Itoobiya iyo Somaliland, Sikriin Lusaaji, totally kaftakaasi caawa adigu kugu dambeeyaa, adiguna waad ka hadli kartaa, dhammaysana oo ka baraandeg. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Nagana raalli ahaada nimanka odayaasha ah, hadday Dir tihiin iyo haddaad tihiin Absame iyo haddaad Daarood tihiin iyo haddaad Harti tihiinba. Abwaankuna dhan buu ka saftayoo Bakayliya Teera ayuu argadii uga dambeeyey oo isku soo sawiray. Aniguna Cali Awalkii baan uga dambeeyey oo xuduudda Somaliland baan taytal ka soo qaatay futo jiir oo abagaadha ah.
Reer Sheekh Isxaaq qof i hor istaagi karaa ma jirto oo waan sitaa. Kusoo dhawow Samafale, waad mahadsanta fursadda aad siisay.
Waayo, Aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba anigu safarkayga aan ku tegay Laascaanood dad badan baa siyaabo kala duwan isu weydiiyey. Anigu dhibtii ka dhacday Laascaanood baroor diiq bay iga ahayd. Dadku say doonaan ha u qaataan inaan dadkii walaalaha ee dhibaatadaasi gaadhay la garaabo, inaan la damqaday, horena aan af iyo adinba uga dagaal galay. Markii dambena aan hoo socda aan tegey xabaalihii, wadareedadii booqday, meel walba booqday. Dad badan waxay ku yidhahdeen, "Maxaad tiifiye u soo duubi weyday? Maxaad wax u soo duubi?" Nin damiirli wuxuu soo duuba may ahayn. Marka dhibtii halkaa ka dhacday inaan walaalahay isgarab taago oon tuso inaan ka xumahay ninka geystaana geystay, waxaana inuu inadeerkay Muuse Biixi yahay oo janna alla aan urunayn. Saasaan anigu yani ujeedkaygaan meesha u tegay saasay ahayd. Den taxtaxaa shumaan tegin anigoo nin sibeera walaa oo macnihii Sacad Muuse inaan meesha kibir lama doonan, anigoo sidaas qabaayil waxa yidhaha ma isticmaalin. Midda labaadna dee labada guri, guriga aan ku degay in 22da cisho wax barayay dadka aan hawsha ka waday oo ah abnibadantii Garowe Puntland, iyo gurigan kalaan tegey ee isaguna Laascanood, dee dad walaala baa wada lahaa. Iyagoo aanan soo gaadhinba xaggan baanu wada joognay Garoweba, oo ay casuumi jireen oo ay soo dhoweyn jireen oo aanu wada fadhiisan jirnay. Markii dambena dee gurigii un baan ka tego, guri kale oo isla gurigii kale un baan galo, walaalo ay dad walaalii leeyihiin. Marka sharaf anigu kuguma haysto tobigaaga halkaa mariyo aad u waaweyn oo weligay araga inaad sidatay, Sakariyo, waan ku arkayey oo abaagadhaayada kuwa ugu waaweyn ay xidhaan. Waa soo dhoweynayaa oo aad xidhnayd iyadoo lagu daba yaacayo oo xataa foromo lagu heesayo oo afkii Xabashiga, Amxaariga, 18 af baan malaa dhegaystay oo lagu hadlayay qoladii aad dhex gashay. Dee waxay Soomaalidu tiraahdaa, ninka reerkiisa wax kaa siiya nin dheh, ninka reero kale wax kaa siina nimayaal baa la yidhahdaa. Dee haddii aad markaa wax soo kordhisay oo adigu aad itaalkaaga wixii aad soo qaban karto soo qabatay, dee anigu ma ihi dad nin ku mashquulo dadka oo xaasida. Nin saamayn lana waa tahay, saamayn aan yarayn nin kule baa tahay. Hore xataa Xamarta iminka iyo calankan buluugga xataa waqti baa jiray aad. Cabdikariim, aad iyo aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allah alif khayr walaal aad ka soo qayb gashay. Marka Sakariyo, aad baan kuu salaamaya walaal. Waxaanu dhowaan bilaaban doonaa insha Allah. Waxaa noo dhiman 10 minute.
Horta Samafale, anigu magaca samafalnimada waan ku aqoonsanahay. Wax kale kuguma aqoonsani. Si waafaqsan shareecada Islaamka, qofka dariiqa ka duwa qodax ama dhagax ama wax hakiya isu socodka bulshada iyo ibni aadamka ayaad ka shaqaysaa. Taasi waa wax ugu weyn oo weliba ay Afrika iyo Soomaaliya u baahan tahay. Waxaanan jeclahay haddaad iga aqbasho inaan kuu shafeeco qaado. Aad aqoontaada, kartidaada iyo cilmigaaga aad dadkaaga iyo dalkaaga aad uga shaqayso, aad Somaliland aad uga shaqayso hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa haddaad iga aqbasho. Xor baanaad u tahay. Meelaha qaar waan iska waafaqi karnaa, meelaha qaarna waan iskaga hor iman karnaa. Laakiin adiga hal qodobo horaan kuu hayaa oo tolka reer Sheekh Isxaaq oo dhan kuu hayaa oo sideedda reer Sheekh Isxaaq kuu hayaa. Meesha loolan adag baa ka dhacay oo mayag laysku soo qaadqaadanayay.
Ku soco.
Khadka malaa ka yar xun. Telefoon baa soo galaa.
Haa, Samafale, dad baa soo garaacaya xaasidiina.
Hay.
Halow.
Haa, ka soo deg bay kuleeyihin, ka soo deg bay kuleeyihin, ka soo degay.
Salaamu calaykum. Kasoo deg bay leeyihiin. Waxay leeyihiin ninkan qalaska noqday ee horgalka Habar Awal noqday ee dhaqanka ugubka ah jeexay ee tolkii cadowga ka raacay, maxaad ula hadlaysaa? Laakiin anigu
Cadowga laakiin maxay u yaqaanaan cadowga?
Anigu anigu inta aragtida iyo caqliga leh kuma xisaabtamo, laakiin inta iyo aan isku aragtinahay kuma xisaabtano.
Waa iyo
Laakiin waxaan ku xisaabtamaa intaanu kala aragtidanahay inaan ku xisaabtano. Waxaan jeclahay in Allaha yahdi man yashaa. Ani waxaan aaminsanahay in adeerkay oo lumay oo aragti ka duwan aragtida ehelkiisa, cirdigiisa iyo sharaftiisa ka leexday. Haddana dhanka kale markaan eego, xaggan waxaa jooga in kale oo ka duwan, meel fogmaada aadin.
Laakiin markaad leedahay wuu lumay.
Harti marka loo eego, harti marka loo eego matalaadoodu waa Dhulbahante.
Sakariye, Sakariyow.
Iikaadi Harti marka loo eego matalaadoodu waa Dhulbahante. Golaha shacabka ama golaha baarlamaanka Somaliland guddoonkoodu waa Dhulbahante. Wasiirka ciyaaruhu waa Dhulbahante. Kaawlaha guud waa Dhulbahante. Kalluumaysiga waa Dhulbahante. Karirmiyigu waa Dhulbahante iyo kuwo kaloo badan.
War ma nihin, ma nihin iyo kada dadka beenta niyo.
Ukaadi, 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 ma nihin maaha, ukaadi, aan dhameeya hadalka.
Ma nihin brother,
Sakariyow, Sakariyow, kamaaliyaddu waayo?
Horta Ya.
Kamaaliyaddu waayo? Subal Sakariyow, kamaaliyaddu waayo?
Waa nin dir ah.
War kamaaliyaddu wasiirka maaliyaddu waayo ee Somaliland?
Wasiirka maaliyadda Somaliland waa nin dir ah.
Dir maahee, dir naga daayo, nin Ciise Muuse amayey.
War waa nin dira. Horta marka hore waa ayaad ugu jira, waa nin dira.
Wuu qarinayaa.
Waar heedhe.
Ikaadi, waa nin dira.
Wasiirka maaliyaddu waa nin Habara Wala.
Waa nin mahadira. Horta ikaadi, aan kuu sheegay dee, ninka maaliyadda aan dhameeyo, walaha iga dhex gelin.
Waar maxaa dirkan iyo xagad ka keentay dadkan aad sheegayso?
Wasiirka wasaarad dee aan dhameeyo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland waa nin dir ah, waa nin mahadir ah, waa nin Maxamed Xiliftire ah, waa nin reer
Waar saacaddii baa noo gaadhay. Walow, halow, halow.
Ikaadi.
Waar saacaddii baa gaadhay.
Waa nin Waa nin waryaa, waa nin magaadla waa nin Habar Awal,
Waxaan bilaabanaynaa. Waar bolotiga iga da. Waar bolotiga iga da.
10 daqiiqo dhimanaysaa.
waa nin Subeer Awal, waa nin Sacad Muuse.
Sakariya, Sakariya, Sakariya. Joog, joog, joog.
Shaqo tegay.
Sakariya, naga jooji, naga jooji.
Maya, 10 daqiiqo dhimanaysaa.
Waar buuqa na gelisay.
Samafalow, 10 daqiiqo haystaa daa. 10 daqiiqo.
Maya, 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 maya. Sakariya, waxaan ku ixtiraamayaa.
Jaamac, aad baan kuu salaamayaan Sakariya walaal, midh iyo laba idhaahdo.
Sakariya walaal, mo iga daa mawduuca, ha iga daa bolotiga, iga daa walaalow gacaliye, waan ku sharfayaa, iga daa bolotiga. Haa walaal, waan idin salaamayaa, soo dhawow Ugbaad.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, sharaf iyo karaamaad leedahay. Waan kula socday meel walba aad tagtay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa walaal caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban baan Ilaahay kaaga baryayaa. Raad arooryaad dib looma raaco, waa runtaa, wixii tegay waa tegeen. Waa inaan hadda wixii iyo hadda aad maaragtay dhalinyarada adoo kaloo ah ay wacyigelin geliyaan dhalinyarada, wixii lagu shubay ee khaladka ahaa laga shubo, la tuso Soomaali weyn inayna meel kale jirin. Nimankan maaragtay, simple question, waxa tusaalaha baan ku siinayaa Jaamac walaal. Nin walba marka la dooranayo qabdam durbaan baa loo wada tumaya maalintaasaan.
Inanta maxaa ku dhacay codkii? Maxaa ka qabsaday inanta?
Muud bay gashay inanta, muud baa la saaray. Oo moderator qof baa haya mun malaya. Kala haya.
May, cid kale ma haysee. Yaa haya inanta? Maxaa ugu qornaa inanta? Sug. Ugbaad yaa saaray?
Ugbaad baa ugu qoran.
Yaa muudkan saaray? Iyadaa isa saartay male. Sug, sooniyan ka qaadi bakari maaye. Niyo kaalay, hal qof baa haya bahalkaiyo waxaa haya muxuu ahaa oo keliya Yaasiine. Yaasiinna meelahan ma jooge. Yaa saaray inanta?
Horta inanta kool bay ku jirtaa iminka, kool bay gashay, laakiin muud baa ka horreeyay.
Waaye Gorgorow soo dhawow, Gorgorow soo dhawow, Gorgorow galaaye.
Taleefanada naga soo galay walaale, wana soo wacayeen xaasidiin weeyaan.
Ogbaadi ku soco, ku soco Ogbaadi.
Marka walaal aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Runtii waxa weyn dadka waxgaradka oo maskaxda saliimkaa leh, Jaamaco, wax badan baad ka bedeshay, maasha Allah, Allaha ku xifdiyo. Dhalinyarada, war dhalinyaroy, waxaan idin leeyahay nimankan qabqablayaasha ah eega, caruurtoodii meel fiican bay geysteen. Maanta hadday Soomaali dagaal weyn sii dhaco, waxa weeyaan nolol iyo life bay haystaan. Waxa la iskaga tegayo oo jabaya oo gaajoonaya oo jaamacadihii hooyooyinkii awood kaga bixin kari waayeen jaamacow, oo dhakhtaradii ka awood kaga bixin kari waayeen, wallaahi waxaad arkaysaa.
Inanta telefoon bay ku waalayaan iyo. Waayahay, waxay noo hadhay 7 minutes insha Allah. Waxaynu bilaaban doonaa cimaamadii insha Allah. Isaga bal telefoon baa.
Jaamac kolba ciyaalkii baa naga soo dhexgelay. Walaalow, calaa kulli xaal hadalkii waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxay u baahan tahay Soomaali adiga iyo 100 wiiloo maskaxdaasoo kale leh. Allaha ku xifdiyo, waa kuu duceynayaa. Dad badanoo waalida waa kuu duceeyeen. Si halkaa ka wad, daali maysid. Waxa aad samaysayna waa sadaqo aad barayso walaalahaaga siday isu badbaadin lahayn, siday wax isu qabsan lahayn, siday isu taageeri lahaayeen. Insha Allahna Soomaali one day way iman doontaa iyagoo gacmaha iswada haysta, Ilaahay idankiis. Dhalinyarada Waqooyi Galbeed ee meesha fog la geeyeyna waxaan ka baryaa Ilaahay inuu xaqa tuso, ha arkaan aabbayaashood waxay wax kusoo barteen dowladdii Siyaad Barre. Jaamacadu free bay ahaayeen, dhakhtaradu free bay ahaayeen, wax walba wada free bay u wada ahaayeen. Lagama sheekeeyo wanaagga ee xumaantaa laga sheekeeyaa. Marka insha Allah walaal waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya walaal.
Waayahay, insha Allahu waxaynu bilaabanaynaa insha Allah. Tolo maxaa ka dhiman iminka? 5 minid baa ka dhiman. 5 minid kadib waxaa bilaabmaysa cumaamadii macalinka. 5 minid kadib cimaamadii macalinkaa bilaabmaysa. Shantaa minid wada share gareeya, wada share gareeya, ii tusa shaashadda, share ku wada qabta, iina garaaca, iina garaaca shaashadda.
Allah hala
Wax kala geli mayno shantaa minid. Shaashadda walaal ii garaaca, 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 garaaca shaashadda, iina share gareeya. Baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeyo.
Allah ku xifdiyo walaal, Allah ku xifdiyo.
Haye walaashay, Allah ku xifdiyo, baaraka Allah fiik.
Samafalo. Samafalo, Sikriya soo laabtay, Sikriya soo laabtay, waxbuu sheegi rabaa malaha.
Walaal, maya, maya, hayaay, Sakariya waxaa ka soo horreeyey waa aniga nimanka telefoonka u baxay. Waxaa la haystaa oo reerkaygii reer Sheekh Isxaaq ay haystaan, ee reerka ugu weyn horta ay haystaan ay igu ximinayaan waa nimanka la yidhaha D5 ama dhul weliba ha noqoto Dhulbaante iyo nimanka la yidhaha Majeerteen iyo Warsangeli. Weliba D5 oo dhan bay haystaan. Waxay leeyihiin caawa Daaroodkii baanu ceebeynaynaa, samafali bay cidlo kaga tageen. Marka labaad sekanka Hawiye reerka la yidhaha haystaan. Waxaaban leeyahay waa caawa ficilka waan samaynayaaba. D5 caawa waa inay ciyaartaa. Hadalba gam waaban ku xumaynaya.
Iyo Hawiyabade iyo Hawiyabade iyo Hawiyabade iyo Hawiyabade.
Iyo Hawiyaba.
Diyaar weeye.
Iyo Hawiye iyo Soomaali D5, Hawiye iyo Soomaali.
Diyaar weeye samafal, diyaar weeye.
Caawa waxaan doonayaa inaynu bahdilo Daahir Calasow iyo kuwaa ka socda iyo Ciise Riyoolo mid la yidhahdo Niiqniiqle iyo waxaas oo dhan iyo qurunkaas oo dhan inaynu caawa kabaha la dulmarno ayaan doonaynaa insha Allah. Ha la dadaalo. 5 minid waa 4 minid kadib waxaa bilaabmaysa insha Allahu in cumaamadii sharaftii macalinka la sii.